Xidigii wadnaha xulashada bare xafidaya noqo.
Macawuska iga dhacday.
Ma fahmin.
Wax waa may arkee.
Ma fahmin.
Adduunkaa waxaa u necbaa Marjeeteen, Raxabeen, Eelaay, Musunjuri, Jareerweyne, Abgaal, Reer Mataan, kulli Habar Jirir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalinta ay tana muuqaalka daawo doonto. Si aanu la socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like dhimahsanidin. Sidaa muuqaalka sar kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga ah waa TikToka muuqaaladii uu qosolka badnaa isbuucan, laakiin muuqaaladeena hal muuqaala ku dhex jiro, muuqaalkaasi oo ah xan maalmahan magaalada ku jirtay oo xantii been noqotay. Ya xantii maalmaha dhan magaalada ku jirta beena noqotay. Xanta wax kale ma ahane, Manaal maalmaha dhan news been ayaa laga tabinaya. Ayadii soo hadashay marka ayadoo leh libaax soo noqoy. Manaalay, dad badan waa kugu dambaabeen horta, soo laabasho wanaagsan. Xanta waad dareemi kartiin, marka faahfaahin kale ma u baahno. Manaal, welcome back ku leeyahay. Intii warka beenta kaa tabinaysane iska cafi. Libaax soo noqoy, welcome back. Welcome back. Walaashan waxaa leenahay welcome back. Muddo dheer waa lagu la'aa, sababta lagu la'aa laakiin noomaan sheegin. Suuqa warar baa lagu geliyey, qoftii Shiine Culey ayaa dhagax dhigtaa waxaasaa la lahaa, laakiin welcome back. Muuqaalkeen xiga.
Macawuska iga dhacday.
Ma fahmin.
Wax waa may arkee.
Ma fahmin.
Waa maqle murka miya?
Ma fahmin.
Dadkaas sirki miya?
Ma fahmin.
أنت صومالي؟
آه، أنا صومالي.
أنت صومالي؟
لا.
Suuryaan waa ani.
ما فهمي. Dadkan waa Siiriyaan, Muqdishona way joogaan. Dadkan Siiriyaanka ah qaxooti bay ku yihiin, laakiin waxaaba cajiiba wiilkan yar sida u qabta ereyada, innaba caadi maaha. Macaawistaaga dhacday ma fahmin, wax weyn ma arkay, ma fahmin. Aabiisna kulaha ma fahminba sheekada. Muuqaalkan isaga ani waa Team Dhiiqo oo balbalaarka dhulka la jira wala Team Dhiiqo caadi maaha.
Joogitaankeedii baan u jiboobay, jeerantago Kismaayo ma joogay, jamashada nafteeda u jeerbaxa Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Dadkaan leeyahay Team Dhiiqo aniga kabtooda ima gasho. Dadka keliya aan talent u qiri karo waa ayaga, maxaa yeele qofkii caadi bay u keenayaan. Hadda balbalaarka sida u keenayan, bal fiiri muuqaalka xiga.
Xaajada cakirantiyo wala lagu cadayn karo halkarkiisa wayniyo gaarta caadilkee noqon ama caawi.
Aa waxaanay baraangi mu aqaani, waa foolxumo iyo anshax daro wallaahi in aabbo Soomaaliya sidan katan ku samaysid. Waxyaabahan oo kale waa sababta baraangi u nacay. Baraangi waa sameelahay aniga, laakiin baraangigii dhan wuxuu noqdaba ciyaal ciyaalnimuu noqday.
Adduunkaa waxaa u necbaa Marjeeteen, Raxabeen, Eelaay, Musunjuri, Jareerweyne, Abgaal, Reer Mataan, kulli Habar.
Yow, adoo sidaa tan u hadlaaya miyaaba adduunka dadkaas u necebtaa? Waxaa maqli jiray iskuma jeede, ya iskuma jeede ayaa islaamka caayo. Ninkan isaga horta carabka waa abuuris Alleh, carabka uguma caynayo, balse niyow iska dhaaf, waxaa sameynaysa wax wanaagsan maaha.
Jirir kulli waa u necbaa. Habar Jirir iyo Reer Mataan wecelo waay, Jareer iyo Eelaay gaalo waay, Xabaadle iyo Odaadeen lajamiin waay. Oryaa adaa tahay Abgaal tahay, Abgaal anaa waso. Haddaa Xabaadla tahay anaa waso, haddaa Majeeteen tahay anaa waso, haddaa Raxabeen tahay anaa ku waso.
Waxaa u malaynayaa nooca inta lagasto soo gashta mawfiyoba ninkaani gaalo waay, wacalo waay, saan waay. Bismillaahi raxmaan. Kan muuqaalkiisa haddii aan sii fiirsano dembi unbaa ka qaadinaa, dembi unbaa ka qaadinaa, halkaas aan ku moodno.
Waxaad sheegtaa xubinta ugu dareemaha badan jirkaaga.
Dareemaha?
Haa.
No, taas su'aal qaldan waa.
Ma ahan.
Way qaldan tahay, aniga way ila qaldan tahay.
Waa kula qaldan tahay miya? Abaa, ma qaldana. Laga yaabo adi negative inaa u fahantid, laakiin su'aasha negative ma u fahantid.
Way ila qaldan tahay.
Okay, waa maastaa, soo dhow kule.
Waa dhawahay.
Waxaa su-aal miya? Anaa hataa ka xanaaqi lahay be. Kulaha waxaa sheegtaa xubinta jirkaaga ugu dareemaha kulul. Waxaasoo kale qof islaam lama su-aalo. Durbadiiba qofka waxa niyadiis kusoo dhacay wuu dareemi karaa. Horaana waxaa loo dhahay su-aal qaldan jawaab qaldan ee dhashaa.
Ma u dhaxaysa xaaji, ma u geysaa, ma ku xamataa warka xaajiga, ma u geysa, ma xaraashta warka, ma xaraashta, ma xamaliba xorriba xan badana, ma xaliima xasuus darana ilowsha dhawa kaajale.
Shahwa caafimaad ma jiraaniyo, caafimaad ma jiraa ninkan. Markaa arko wallahi aad baa iskaga qoslaa. Muuqaalkan isaga ah waxaa fiirsatay hadda aan daawo rabno 6.8 million. Subxaan Allah, bal aynu daawano. Guuleyso ay. Waxaa la yaabanaa muuqaalka viewskiisa, balse waa u qalmaa, maxaa yeelay maanta kubadda agtiisa taalo gacanta ku darbeenayo. Wuu jeclaa in isagoo istaagsan uu laado kubadda, balse Ilaahay ma qadarin. Ilaahay baa lagu naafa ka dhigay. Ilaahay salwoga uma weyne ee wuxuu tusaale nagu siinayaa innaga ayuu tusaale nagu siinayaa. Marka brother, haniyo jebinaa kule, Ilaahay baa sida tan kugu talagalay. Saa ujeedana ku qanacsantaa abuurista Alle. Way dhici kartaa wiilkaas Soomaaliyeed hadda dad inay aflagaadeeyaan oo kaleeto oo abuuristay ku caayaan, balse waxaa ogaataa in Ilaahay uu awoodo inuu adiga dulwaha kaa siibo oo isaga u geliyo. Waxba lama aha. Marka markaa aragtid qof kaa liito adiga misne ah qof naafo ah, niyadda u deji. Waxaadna ogaataa in wax walbo xag Alle ka qoran yihiin. Adiga waxaa ku siiyey lugaha waa Ilaahay, isagana waxaa tiray waa Ilaahay. Marka aad baa ugu naxay muuqaalkiisa, balse waxaan ku farxay sida uu qanacsan yahay. Haye hey jiliin gaawow. Gaawow boos qaadanaabe hablaha dhaadheera qurux dheerta kulaa jilinka ayagadan nagada gaaway. Waxaa dhihi karaa jiliinka gaawow inaba caadi maaha, qaabka u jilay inaba caadi maaha, imaamadda ma haysan karo.